Jacaylka xad-dhaafka ahi waxa uu ku geliyaa god. Sidaasi la mid ah nacaybka xad-dhaafka ah isna waxa uu ku geliyaa god. Labaduba waxay ka mid yihiin imtixaanadii uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu maray. Jacaylkii xad-dhaafka ahaa Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu geliyey jeel, nacaybkii xad-dhaafka ee walaaladii u qaadeenna waxa uu geliyey hog buu geliyey. Wa alquuhu fii ghayaabati aljub. Sidaas awgeed marar badan waxaa dhacda nacaybka xad-dhaafka ee qof u qaadaa in uu kugu riixo in aad qofkaas wanaagyadiisii faraha badnaa arki weydid. Jacaylka xad-dhaafka ah qof u haysaana inuu kugu xambaaro in aad qofkaas xumaantiisii arki weydid, wanaagyadiisa un aragtid. Ilaahayna subxaana watacaala waxa uu Qur-aanka ku leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaana idku xambaarin nacaybka aad cid u qabtaan in aad cadaaladii ka leexataan. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu inaga dhigay ummatan wasada, wakadalika jacalnaakum.